Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay hub aad u culus oo casri ah oo ka soo gaadhay dalka Indiya iyo dalal kaleeta, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya sheegtay. Hubkan ayaa loo daabulay xuduudka Eritrea iyo dhinaca deegaanka Tigray, sida aan xogta ku helay, iyadoo la arkayo qulqulka gaadiidka hubka culusida oo furimaha hore loo sii daabulayo. Itoobiya ayaa wajahaysa khatar weyn oo uga imanaysa qowmiyadaha Abasiniyiinta iyo guud ahaanba dhinaca waqooyiga oo ay ka imanayaan duulaanno waaweyn oo ka dhan ah Addis Ababa iyo xukunka Oromada, iyadoo dagaal khadhaadh oo faraha lagaga gubtay uu ka soconayo meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa, halkaana ay ka dagaalamayaan xoogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Xoogagan ayaana si saacadlaha guulo waaweyn u sheegta, inkastooy sheegayaan meelahay ka dagaalamayaan inay ugu yaraan 50 kilomitir ay caasimadda u jiraan, dowladduna ay halkaasi wax lagu sheegay 1 milyan ka badan oo maleeshiya militariba leh ay difaaca kaga jiraan, dagaalama shaqa'ana ay halkaasi ka soconayaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, waxaa la filayaa deegaanka Soomaalida inay soo gaadhaan dhalinyaro aad u tiro badan oo maamulka Somaliland ay ku xidheen gudaha Somaliland inay xuduudka Tog Wajaale laga soo tallaabiyo. Dadku waxay isweydiinayaan sababta da'yarta aadka u tirada badan ee xataa la leeyahay kuwa dukaamay ku lahaayeen, dukaamadooda albaabada loo laabay, kuwa macallimiin bay ahaayeen ee macallinimada laga soo qabtay, kuwa dadka xamaalatay ahaayeen oo garab rarata ah, nooc walbo ay ahaa, qof kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa layska qabanaya oo wax la yaab leh. Somaliland dowlad deegaanka dagaal toosay kula jirtaa. Maamulka Mustafa Cagjar waa inay qorshe cad ka qaataan Somaliland, sababtooda Somaliland iyo dowlad deegaanka waxaa ka dhexeeya heshiis amni oo ahaa ilaalinta xuduudaha, laakiin Somaliland ayaa biyaha hoostooda waxaa hooskeeda ka carartay, hooskeeda ka diday. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Itoobiya waxay baahisay hub casri ah iyo gaadiid dagaal oon innaba caadi ahayn oo la sheegay inuu deeq soo gaadhay ay tahay Itoobiya. Itoobiya waa la hubaynayaa, Itoobiya waa la dirayaa, Itoobiya dagaal baa la gelinaya. Xaqiiqda dhabta, Abiy Axmed meesha uu wax ku wada cid garanaysa male, meesha uu Itoobiya dejin doono ama ay salka dhigan doonto cid garanaysa male, laakiin Abiy wuxuu wadaa duulaan aan inaba caadi ahayn. Riyadiisa boqortooyada miyuu ka dhamayn doonaa mise salka ayuu dhulka ku dhufan doonaa oo gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay ama meel aan waxba laga qaban karin? Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa baahisay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo la leeyahay waa hub culus oo loo daabulayo saddex jiho. Qaybta gobolka Canfarta waa loo daabulayaa ciidamo badan, waxaana la arkayay gaadiidkan oo hubka culus uu saaran yahay oo qulqulaya. Warbaahinta caalamka ayaan inteeda badan soo qaadatay, waxaana loo arkayaa duulaankii ama diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu doonayo dalka Eritrea in lagu weeraro dekedda Casab. Itoobiya horey waxay u sheegtay dekedda Casab, ama maalmo horeba ay warbaahintooda aad u qaadaadhigayeen, inay dekedda Casab noqon doonto region ka tirsan ama state ka mid ah dalka Itoobiya. Mayna dhihin guud ahaan Eritrea waa region, mayna dhihin, ama waa state mayna dhihin Ethiopia, laakiin maxay soo qoreen? Dekedda Casab waxay noqon doontaa gobol ka tirsan Itoobiya oo sida dowlad deegaanadoo kaleeta ah. Inkastoo maabkii ugu dambeeyey ay ku qoreen Eritrea inay Itoobiya tahay, haddana Casab inay region Casab ay sii dheheen oo ay gaar ahaan u qoreen. Marka hadda maanta ciidamo badan ayay daabuleen oo u qulqulaya dhankaas. Waxaa suurtagal ah baa la leeyahay dagaalku inuu waqtigiisi ka soo hormaro, maadaama dowladda Indiya oo hadda lagu tuursan yahay, ama si ayagu qorayaan baa warbaahintoodu, Inay iyadu hubkan keentay. Waxaa la leeyahay Indiya waa dowladaha dee hormaray ee hubka culusna haysta ee maaragtay wax baabi'iya. Abiy Axmed 4 beri ayuu Addis Ababa ku hayay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya. Abiy Axmed waa nin khayaano badan, waa nin khayaali badan, waa nin dadka u qosla, dadka isu jejebiya, isu jilciya, isagoo dabin kuu dhigaya ayuu haddana kugu ooyi, jilbaha ku qabsan. Waa ra-iisul wasaaraha keliya ee laga yaaba ra-iisul wasaare qayrkii oo isna dal ra-iisul wasaare ka ah inuu intuu ku ooyo jilbaha qabsado uu dhaho: "Maanta ibadbaadi, hebel baa sanadkaasi iisoo gurmaday, maanta aduu ii gurmo." Imaaraadka ayuu ula baxay walaalka qarsoon ama walaalka xaaladdu markay adag tahay ayuu ula baxay. Turkigu horey oo ula baxay uu ku yidhi nimankii Tigrayga ahaa oo karkaarada soo jabsaday oo dheesi intay ka soo gudbeen banki weynaa ku soo baxay, dabaabaadkii ciidankii iyo ciidankiiba kaxaynaya ayaa diyaaradii Turkiga ee wakhtigaasi casriga ahaa ee loo yaqaanay Bayraktar TB2 kala dhex kacay. Arbay Tigraygii raqdoodii xataa qaadan waayeen oo orodkoodii maqala ay ku tageen. Marka maanta waxaad mooddaa Indiya inay u ballanqaaday oo ay tiri: "Socda." Xaggee loo socon? Gala dagaal. Xaggee la geli? Laba qoloba waa la geli. Tigray baa la geli, Eritrea la geli, cid walba oo Abiy cadow ku ah la gelaya. Marka saansaan dagaal iyo duulaan colaadeed iyo guluf kama dambayn ah ayaa dalka Itoobiya horta hadda ka soconaya. Ciidamadan Canfar iyo ku socda dhankaasi, sidoo kale dhinaca Tigrayga ama galbeedka Tigray, dhulkan laysku haystee Walqaytar iyo Humeera iyo dhulkaasi ciidamo badan ayaa iyadana loo daabulay. Si kastoo ahaataba xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan khiyaaray. TPLF iyo Fano haddayna si deg deg ah u midoobin, haddayna si deg deg aha ayna ciidankooda ayna u wada dagaalgelinin, hawshu way cuslaan doontaa. Faano dagaalka way soo riixday, way soo dhoweysay, duleedka Addisabay keentay, 50 kilomitir bay caajisbanta soo jirsatay. Laakiin hadda waxa lagu garaacaya waxay u adkaysan karaan ma garab bay u baahan tahay Faano. Bambooyin iyo foostooyin bay sheegeen in lagu soo ridayo, kiimika iyo sun gaas oon la garanayn oo dhibaato baanki xataa geedaha iyo dhirta ololinaysay sheegeen. Marka Tigraygu waa inay si deg deg ah ay dagaalka ay maaragtay, haddayna Faana la midoobin, nin walba halkiisa lagu cuno. Xaqiiqda dhabtaa waa qoladan waxay isticmaalayaan waxaan inaba caadeen fulay nabarkii lagama kaco. Xaqiiqda dhabta waa saas. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu soo duulay. Somaliland baa ku soo duushay. Somaliland baa colaadeeda iyo xiqdiga iyo colaadda ay u qabto shacabka deegaanka Soomaalida. Horta Somaliland dadka deegaanka weligeed way dhibaateyn jirtay, hantidooday dhici jirtay, dadkay afduuban jirtay, dadkay si arxan darraa u dili jirtay, cadow bay ka gadan jirtay. Laakiin waktigii Cabdi Iley sanadadii ugu dambeeyey, Cabdi wuxuu yidhi: "Hal qof ma soo dhiibi kartaan ilaa qofku inuu xubin weyn oo ururka ONLF yahay waa meesheeda, oo nin weyn oo la raadin sargaal hadduu yahay waad keeni kartaan, aragtidan ka bedelaynaa isagoona dhibaateyn, laakiin dhalinyarada shaqaysanaysa garabrarta ma soo qaban kartaan." Mustafa intuu marba meel marxalad bay soo gaadhaysa. Maanta waxay maraysaa in sida Oromadii loola dhaqmo. Ma maqli jirta Oromaa lasoo xaaqay oo xuduudka la keenay 800 oo dhalinyaro ah oo mid macallin yahay, mid maaragtaaye injineer yahay, mid maaragtaaye dukaanle yahay, nin wal ku xamaalata yahay ayaa lasoo ururiyey. Dhalinyaradan waxaa la yidhi laba beelood bay u badantay. Labadaa beelood waxaa waa beesha Absame iyo beesha Ciise ayay u badan baa layidhi. War Ciisu miyayna Somalilander ahayn? War Ciisow dagaalka keligii inuu lagu wada muxuu yahay? Ciise oo Somaliland gudaheeda looga aqoonsanayo inayna ahayn Somalilander. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen baa maanta isla xidhan. Lama qabanin wiilka Samaroon ee dowlad deegaanka ka yimid, lama xidhin. Waxaa la xidhayaa wiilka Absame iyo waxaa la xidhayaa wiilka Ciise ayaa Hargeysi iyo meel kasta lagu beegsanaya. Xogtu waxay leedahay waa 800 tiradu, kuwaana ka badan bayba sheegayaan oo hadda ku kala xidhan baa la saldhigyo military oo waaweyn baa lagu xareeyay, bannaan cidlaha iyo jijiifaan oo macawiisahoodii iyo sarwaaladoodii ay gogladeen oo nala yiri bay dhaheen waa inala tarxiil. Xaggee loo tarxiili? Dowlad deegaanka. Dukaamadoodina waa lasoo xidhay. Colaadaad muujiseen yayna cadaab isu bedelin. Somaliland waa saas. Somaliland abdhe waktigeedaa dhammaaday, way galgalanaysaa, waa neefka gowracangeeda kama leexdo.
Marka dhalinyaradu ha iska adkaystaan. Sidan oo kale waxaa dhacday wakhtigii Laascaanood, maantana waxa ka socda Saylac ayaa loo malaynaya dowladyaanku inay ka dambeeyaan Mustafa Cagjar oo lagu tuhunsan yahay howlahaasi. Laakiin Mustafa waxaa la rabaa inuu ka jawaabo daa'yartaas hantidoodina la belilqaystay, inuu jawaab cad siyaa la rabaa. Isaaq wax ka jilicsan male. Tog Wajaale hal maalin haddii la xiro, ayaga dhan xanuun bay u dhammaanayaan. Isbitaalkooda waa Jigjiga. Garay barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.